Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a safiirka Imaaraadka Carabta ee ku sugan magaalada Muqdisho oo warqad rasmiya oo safaaradiisa ka socota u diray xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xalay ayay warqadaasi gaartay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda, waxaana uu sheegay safiirku in dowladda Imaaraadka Carabta oo qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ku dul shaqaynaysa ay gacan weyn ka geysanayso arrimaha doorashooyinka dalka. Ballanqaadyo dhanka abaaraha inay gacan ka geysanayaan ayaa sidoo kale warqadaasi lagu xusay. Waxaan eegi doonaa warqadan iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadku sida uu ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, waxa uu ku eedeeyey kooxa ka dagaalama Kenya iyo Soomaaliya inay ka dambeeyeen qaraxyo culculus oo saameyn ku yeeshay magaalada Kampala ee caasimadda waddankaasi, xilli dhowaan boolisku ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen Soomaali lagu qabtay walxaha qarxa. Xogaha ku gadaaman qaraxa Kambaala iyo sidoo kale arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Etoobiya dagaalada ka socda waxay u muuqdaan kuwo looga awood batay TPLF. Abiy Axmedna waxa uu weli isdaba wadaa hanjabaadaha uu ka soo dirayo jiidaha hore ee dagaalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo warqad rasmi ah oo ka timid dhanka safiirka Imaaraadka Carabta ee u fadhiya dowladda federaalk Soomaaliya, fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa xalay saqdhexe soo gaartay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqadan ayaa timid kadib markii safiirku uu shalay la kulmay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana u gudbiyey rabitaanka dowladda Imaaraadka Carabta ee ah in laga qaado xayiraadaha kala duwan ee ka saaran siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo inay la shaqaynayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligaasi, sida aad ku daawateen wararkayagii horeba, waxa uu si toosa ugu sheegay safiirka Imaaraadka Carabta in dowladdu ay hal meel uga soo wada jeedo arrimaha doorashooyinka dalka, ayna ka leedahay qorshayaal rasmiya, aanan la aqbali karinna ajande aan ahayn kan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka shaqeeya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka dalka. Safiirku waxa uu sheegay inuu ka soo baaraandegayo tillaabooyinka uu qaadayo, islamarkaana uu dowladdiisa la tashi ugu laabanayo. Kulamo tan iyo shalay ka socday safaaradda Maraykanka ilaa xalay gelinkii hore ayaa saqdhexe waxa ay u soo direen warqad rasmiya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqadani waxay ahayd in safiirku iyo sidoo kale dowladdiisu ay si toosa ula shaqaynayaan xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay doonayaan in gacan weyn ay ka geystaan arrimaha doorashooyinka dalka. Imaaraadka ayaa sheegay inay aqbaleen in ay ku dul shaqeeyaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana tallaabo walba oo dhanka doorashada ah oo ay qaadayaan ay kala tashanayaan xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay ku doodeen islamarkaana soo jeediyeen in gacan dhaqaale ay ka geysanayaan arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana xarumaha dowlad goboleedyada il u baahan dhanka dhaqaalaha, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha baahida uu qabo. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay warqadooda ku sheegeen islamarkaana hoosta kaga xariiqeen in ay fidinayaan gacan walaaltinimo oo dhanka abaaraha, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka garabsiinayaan abaaruhu dadka ay saameeyeen iyo sida loogu gurman lahaa. Waxaana safaaraddu sheegtay intaasi ay noqon doonto tallaabada ugu horreysa ee Imaaraadku ay ka qaadaan gudaha Soomaaliya. Xiriirka dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa u muuqda mid aayar aayar usoo laabanaya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo markii hore gebi dheer fuushay ayaana u muuqata hadda inay soo deganayso, aragtayna mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaysan dhag jalaq u siin albaabada ay xirteen, islamarkaana aysanba israacin in siyaasadooda ay faraha kala baxeen, taasina ayba u ahayd guul weyn oo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen. Dowladaha Imaaraadka ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey xiriirkoodu ma ahayn mid wanaagsan. Waxaa saameyn xoog leh xiriirkooda ku yeeshay tallaabadii iyo go'aankii aadka loo ammaanay ee ay qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa inuu dhexdhexaad ka noqday khilaafkii dhex maray wadamada Khaliijka Carabta, walow markii dambe si walaalnimo ay u heshiiyeen. Islamarkaana taasi waxay keentay in dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku ay colaadiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo isku dayey si kasta oo ay cunaqabatayn karaan, walow markii hore lacaga ay ku dayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana lacagahaasi uu ganafka ku dhuftay iskana diiday. Tan iyo xilligaasi xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya waxa uu ahaa mid caga badan aan ku taagnay. Dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxay sidoo kale albaabada isugu dhufatay qaybo ka mid ah tallaabooyinka meelaha ay ka fulin jireen iyo xarumaha ay ku lahaayeen Imaaraadku magaalada Muqdisho kadib markii uu xumaaday xiriirku. Xiriirka xumaanshihiisa qaybta ugu weyn waxaa loo arkaa inuu gacan ka geystay lacag aada u tiro badan oo kor u dhaafaysay 10 milyan oo dollar oo si aan sharci ahayn Imaaraadku ay u soo geliyeen gudaha Muqdisho, islamarkaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Lacagahaasi ma aysan soo gudbin Imaaraadka Carabtu inta aysan soo gelin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ma jirin ka warqab dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lacagahaasi la xidhiira. Taasi waxay sababtay in dowladdu ay si toosa ula wareegto lacagtaasi, islamarkaana waqti kooban la xayiro diyaaradda Imaaraatiga ah ee lacagtaasi siday. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay in lacagtaasi ay gacanta ku soo dhigto, balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi way ka dhaga adeegeen, waxayna taasi sababtay in ay sidoo kale xidhaan goob ay ku lahaayeen gudaha Muqdisho, islamarkaana ay ku tababari jireen ciidamada Soomaalida ah, walow ugu dambeyn ciidamadaasi lagu biiriyey kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka waxaa dhakafaar ku noqday in ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya tan iyo xilligaasi mushaarkooda bixinayso, islamarkaana aysan jirin qayladhaan mushaar la'aana oo ciidamadaasi ka soo yeertay. Imaaraadka ayaa xilligaasi waxay bilaabeen in albaabada ay isugu dhuftaan xeryahoodii ciidamada. Waxay sidoo kale albaabada isugu dhufteen qaar ka mid ah isbitaalada ay iyagu martigelinayeen, islamarkaana dadka Muqdisho ugu adeegayeen. Taasina waxay ahayd tillaabooyin ay doonayeen in culaysyo ay ku saaraan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowladdu uma muuqan arrimahaas oo dhan inay culays ku noqonayaan, waxayna isku dayday inay buuxiso boos walbo ay ka baxeen ciidamadii ay gacanta ku hayeen ayaa lagu kala daray qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ay si toosa u qaadanayeen tan iyo xilligaasi mushaarkooda, waana meesha ugu badan ee Imaaraadku ay doonayeen inay ka curyaamiyaan dowladda dhexe ee dalka. Guud ahaanba tillaabooyinkaasi dowladdu qaaday iyo sidoo kale qaabka ay u wajahday xaaladahan kala duwan ayaa waxay ka dhigeen in si toosa looga soo horjeesto wax walba oo Imaaraadku ay ka samaynayeen gudaha Muqdisho. Siyaasadoodii iyo cunuqabatayntii ay isku dayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay saaraan ay fashil ku soo dhammaato. Hadda waxa uu u muuqdaa xaalku inuu istusay in Imaaraadku uu si toosa ugu baahday dowladda federaalka Soomaaliya, safaaradoodana ay warqado isdabajooga soo saarayso, sidoo kalena ay doonayaan in ay saamayn ku yeeshaan arrimaha kala duwan ee gudaha Soomaaliya oo kuwa abaaruhu ugu horeeyaan. Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, waxa uu dhowaan ka hadlay qaraxyo gilgilay magaalada caasimadda oo ah waddankaasi Uganda ee Kampala. Qaraxyadaasi ayaa waxay noqonayeen kuwo si aada looga hadalhayay gudaha magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, waxayna ka dhaceen goobo kala duwan. Qaybtood ayaa ka dhacay aagga baarlamanka ee dowladdaasi, waxaa kuwo kalena ay ahaayeen kuwo ka dhacay goobo aada loo ilaaliyo. Arrintaasi waxay keentay walaac weyn oo soo food saaray dadka reer Kampala, islamarkaana waxay isweydiinayeen xaaladaha xilligan ka taagan gudaha Kampala iyo qaabka loo wajihi karo. Shacabku dowladda ayay eedo dul saarayeen, iyagoo inta badan ku eedeynaya arrimahan taagan iyo dhibaatooyinka soo laalaabtay. Waxaa sidoo kale arrimahaasi loo arkiyey in ay yihiin kuwo dowladda Museveni ay ka gaabisay marka la fiiriyo qaabka ay uga hadlayeen dhinacyada kala duwan ee waddankaasi. Xukuumadda Museveni ayaa tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay bilowday adkeynta ammaanka magaalada Kampala iyo baaritaano xad dhaafa. Qadadka taleefanada iyo internetka ayaa hawada ka maqnaanayay saacado, xaaladuna waxay u muuqatay inay tahay mid cakirmaysa. Waxay xilligaasi sheegeen in qaraxyo kale ay ku qabteen gudaha magaalada Kampala, qaybtood ayayna Soomaali u nisbeeyeen, walow aysan soo bandhigin caddaymo rasmi ah. Arrimahaasi ayaana waxay keeneen in si toos ah ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan, baaritaanana ay sameeyaan. Tan iyo markii qaraxyadaasi ay dhaceen, waxaa sidoo kale soo baxayay dhinacyo kala duwan iyo kooxa kala gooni gooniya oo siyaabo kala duwan siyaasiyiinta iyo laamaha ammaanka waddankaasi ay ugu eedeynayeen. Balse Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda oo ah mas-uulka ugu dambeeyey arrintani wax laga weydiinayo, ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacayay magaalada Kampala. Waxa uu sheegay in qaraxyadaasi baaritaano ay ku sameeyeen, islamarkaana weli baaritaanadaasi aysan ahayn kuwo lasoo gebagabeeyey. Waxa uu sidoo kale Museveni sheegay in qaraxyadaasi iyo qaabka ay u dhacayeen ay ahaayeen kuwo abaabulan, islamarkaana ay muujinayaan qaabka cadowgu uu ugu soo jeedo dhibaataynta dadka reer Uganda. Sidoo kale waxa uu daah qaaday arrin weyn oo ay adkeyd in laamaha kale ee ammaanku ay si toosa u daah qaadaan. Waxa uuna sheegay kooxaha weerarada geystay in ay laga soo abaabulay, islamarkaana ay ka soo jeedaan kana dagaalamaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya.
Arrintani ayaa aada looga hadalhayaa gudaha Kenya, waxaana Kenyaanku ay inta badan ku doodayaan haddii laga hadlo dhinacyo dagaalama ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waa dhinacyo la yaqaan, waana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse waxay aada isku weydiinayaan Museveni warka ka soo yeeray iyo saameynta uu ku yeelan karo gudaha Kenya, dalxiiskii kala duwanaa iyo arrimaha loo isticmaalo, taasoo ah in Museveni uu carabka ku dhuftay in kooxo ay ka dagaalamaan gudaha Kenya, islamarkaana hadda ay doonayaan abaabuladooda inay ku soo fidiyaan Uganda. Abiy Axmed waxa uu weli wataa dirayska ciidamada waddanka Itoobiya, waxa uuna ku sugan yahay jiidaha hore ee dagaalka. Tan iyo markii uu ka baxay Addis Ababa ee tegay jiidaha hore, waxaa la soo warinayaa in jab weyn la gaarsiiyey TPLF. Afhayeenka xoogaga TPLF oo waayihii dambe aada ugula hadleeyey warbaahinta, islamarkaana ku boobayey, islamarkaana aada u soo jeedinayey in ay ka adkaadeen ciidamada dowladda Itoobiya, ayaa hadda waxaa la soo warinayaa in uu ka caagan yahay la hadalka warbaahinta. Dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin warbaahin caalami ah oo waayihii hore uu aada ula hadli jiray, iyaguna buunbuunin jiray lana xiriiri jiray, hadda maalmahan wax xoga kama hayaan dagaalka Itoobiya, waxayna sheegayaan in afhayeenka TPLF Getachew Reda uu ku dhegaystay teleefanka, islamarkaana uu ka qaban waayey, taas oo sidoo kale caddaynaysa in uu jiro jabka uu soo bandhigayo Abiy Axmed, TPLF na hadda xaalka uu ku adag yahay. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.